Annagoo odayaasha xaafadda ka mid ah degmada Baardheere, buundadana deggan, masiibadii xalay dhacday waxaan la kulannay ilaa iyo sagaal qof oo meyd ah, laba dhaawac ah, guryihii oo buuxsamay dhammaantood. Intaasun baan ogahay. Waxay ahaayeen roob lagu diirsaday oo ilaa 4 saac roob xiriir u socday buu ahaa. Inta aan aragnay sagaal raga oo dhimatay, sagaalkuba rag bay ahaayeen, laba dhaawacana rag bay ahaayeen. Wax dumar ilaa hadda ma hayno. Waxay ku dhinteen buundada Kurmaan ee degmada Baardheere, taas oo caqabad biyaha xaggooda ka imaaday ah. Waxaa loo aanaynayaa buundadii oo dhismo cusub yar lagu daray, geedo fara badan oo buundada meeshaa lagu gadaayo oo jidka xiray, roobka oo sidii aan weli roob la arag uu da'ay. Arrimahanaan u aanaynaynaa inay keeneen. Dad kale oo maqan oo biyuhu qaadeenna waa jiraan oo ilaa hadda lagu daba maqan yahay. Inta ay gaari doonaanna ayagana ma hayna. Gurigaygaaba la dhigay sagaalka qof oo meydka ah. Saakana waa la iga qaaday oo qabuuraha loo qaaday. Ku jir bay ahaayeen, dhallinyaray u badnaayeen. Saddex nin baa wax waaweyn ku jirtay.
Gaab la yidhaahdo waca markaan dhaanin dad geeday jiraan nala qaado yiri, meedkay la qaada. Odaygaa meedka la qaadnay. Marka odayga meedka haddaan la qaadnay, gurigiisaan la geynay. Dadka kale meeshaan ugu tagnay, adi 11 qofaan meesha dhignay oo meed 11 tobanaan birahan ka fujinay oon geedo ka qaadnay. Waxa oo sii daadaayo, cawaadaayo oo laa ilaaha illa Allah oo socdana waa u jeednay, waa qaban weyne. Badan tahay, waa ka badan tahay. Dadaa baxay in la qabtay, hore laga qabtay ma ogi, laakiin dad nool.
Markaas see u dhinteen dadka?
Dadka biyaha laayay iyo geedaha bohosha yaallo lagu gado. Waka geedaha dhista iyo geedaha bohosha lagu gado aa dadka laayay. Dadka geedahaasaan ka fufujinayn xalay dhan, geedahaasaan la xarbinayn. Birahaanay qabsadeen dadka. Biraha biyaha markay ku imaadeen, birihii ayagoo haysta biyo xoog xawlila iyo geedihiya ku imaaday, geedihii ku dhammaadeen. Marka xalay dhan geedahan ka guraynay ilaa ay 9 sacan ku gaaray. Aniga oo socdaa ka tegay 9 saacane. Waka 9 saac odayga oo meed la qaaday yar oo Sakrii la yidhaahdo la qaadnay oon gaari gacan la saarnay. Dadkii gedigaasay jiraan, wax ii jooga mala ila qaaday yiri. Markaan meedkooda bixinay, odaygaasaan la qaadnay cunugaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.